Crushkayga wuxuu ahaa nin la dhahaayo Subxaanyo.
Soo dhawaada saaxiib yaal, sidaa hore in kugu sheegay stuudiyaha waxaa igula sugan mucaashaqa weyn Cadnaan ama Abaabal sidaa u taqaanaan, iyo weliba gabadha tahriibka ku caan baxday ee Ladan. Kusoo dhawaada barnaamijka Jilaaga Jiliinka.
Sharafi karaamo, aad iyo aad aan ugu dhownahay barnaamijkan. Muddo badan aan sugaynay. Dhowr marna ma aragtay ee dadka ku casuuna waa ahaa, laakiin markaas yani ma arkaynin yani qof oo saan camal yani garabkayga in lasoo fadhiisin karo. Yani maanta muhiimadda ugu weyn in meeshaan aan u fadhiyo waxay tahay gabar nooca inay dhinacayga fadhiyo.
Horey alaabtii waxaa hore baaskaada ka bilaabatay.
Waxaas waa lagu ogyahay.
Hayladan.
Waa dhawa, waa mahadsan tahay. Marar badan waa jeclaa inaan inta soo fadhiisto, waa ku dhahay Axmed isoo fadhiisi, soo fadhiisi, laakiin maanta waa fadhiyaa, ninkaana la fadhiya Abaabal la dhahaayo, aa ku faraxsanahay inaan ag fadhiyo.
Abaabal waa kugu faraxsan yahay, adna waa ku faraxsanta, laakiin maanta opponent uu helaa.
Opponent ah.
Waa lagaa soo horjeedaa maanta.
War Aniga qof aniga ila macnaha ila tartami karo ama xataa hooskeyga agtiisa soo mari karo.
Afar xabo carabiya waxaa taqaanaa oo
Booto.
Adi horta sidaadaba inaan xarash ku waayo mogtahay. Horta ninka keliya asma iga xukuma inaad tahay mogtahay.
Asma ma joogto, laakiin Ladana ku
Asminta keenta burus waa soo deysana.
Meeshaas ka bilaabatay.
Buriska waa soo deysana.
Wayna u eg tahay inaan kaa guuleysan doono, sababta afkaada isku dishay.
Maya, waa
Geeraraa taqaanaa, heesaa imaan doono.
Diyaar waa. Haatu qul haatu burhaanak, aan aragno.
Laakiin waa kaa guuleysan karaa, sababtoo adaa hadda isfashilay.
Adi waxaad haysad markaan maqalno, waxaan haya marka la maqlo dadka kala bixinaya.
Cadnaan, soo dhawow. Sida aan wada ognahay, dadku waxay kugu yaqaanaan magaca Abaabala, balse Cadnaan iyo waaye cusub. Sidee kugu suurto gashay inaad jilaa ama filan sameeye aad noqoto? Maxaa kugu dhiirigeliyey?
Waa horta Waxaan mar walba horta aan jeclaan jiray ahayd dhallinyaronimadeedaan jeclaa inaan wax jilo. Waqtigaana ma aragta filimaanta Hindiga xilligaan badsan jirnay ay ahayd. Khaasatan aniga Amir Khanaan ma aragta aan taageer weyn u ahaa.
Maadaama caashiqaa tahay.
Haa, waa bahashan meeshay ka socotaa ma dareemay adi wax soo jiitamo waa Amir Khanna lover boy ah mogtahay.
Meeraaman hore kaaga daray.
Haa, haadka samada duulay amashada kalkacalkan kaa hiibiya ninka dhahay. Macnaha bahasha meeshay kasoo socotaa. Marka saas daraaddeeda riwaayooyin la jili jirayaa jirtay. Cabdiqaadir Qoordheer iyo Kaaliya dadka hore waa yaqaanaa, ilmaha hadda iga dhig iga boos. Xataa waxaan isku dayay inaan ka qayb galo marar badan, laakiin markaas duruufta jirtay iyo marxaladda dalka uu jiray waa ii saamix weysay. Laakiin masrax waxay rumaysay riyooyin aan yaraanteeda heli waaye, aan anoo da aan ma aragtay aan ku xaqiijiyey.
Masrax ayaa riyadaas.
Ha, aad iyo aad waa ugu mahad celinaa doorashada ay i doorteen iyo inaan ka mid noqdo aan wax u jilo.
Waxaa la isdhihi karaa masrax keliya dadka social media caanka ama ahne, qof walbay riyadooda u rumaysay.
Aad iyo aad.
Ladan, kusoo dhawaa barnaamijka. Yani waxaa arkayna inta badan tahriib iyo waxyaabaa ka sheekeynaysay. Dadka markay waxyaabo badan isweydiinayaan, dalka maa hore uga baxda adiga?
Waa qalbigeeda xiisihii Maraykanka iyo geedaha dheerdheer iyo badda moolaxa lah.
War shiqlay aadaa umalaynaa qoftan.
Tahriib maa isku dayday?
War sheekh. Ani horta weligay ma tahriimin, laakiin dalka waa ka baxay oo wadanka Holland 10 sano ku noolaa.
Warays dhabaa la qaado meeshaan, aad shuudka jooji, warays caadiya la qaado, ummadda dhanaa ku dhegeysaa.
Been ma ahan.
Jaceylkaadi waa sii siyaada oo malaynaa Holland haddaa maqashay.
Waa kuwada maxarta.
Holanaa 10 sano joogay ku dhowsaa adi Sneijder iyo Arjen Robben iyo Van Persie wadankooday sheegaysaa.
Ay soo Hollandiis u egtaaba ayada xataa.
Hollandees buu egi.
Abaayo, ku soc laakiin.
Haye.
Ku soco xolo jecelkeeda.
Holland 10 sano jooga boowe, kadib wadanka usoo laabtay. Marka hadda fursada ani xataa u helay inaa filinka shabakada qayb ka noqdo, aada u faraxsanaa maadaama aad jilinka u jeclaa. Marka waa kaasaa.
Run ahaantii annaga naftigeena farxaday noo tahay gabar atriisha ah oo Holland inta ka imaato all the way from Muqdisho, Soomaali wax ku jilayso.
Soo maaha?
Bogaadina.
Ha, may gabadhan waxyaabo badan in lagu ammaan horta waa istaheshaa.
Ha, ee amaana.
Ya wallahi, macnaa saydaati wasaadaati, yani nawarta المقدشو, yani qoftaana ma ogtahay.
Laakiin hore baaskaad ka bilaabtay ogeyn.
Waa bilaaba. Adi refri maa tahay?
Labadeena waxaa naga dhexeeyey, soo maaha?
balansannahay.
Xifaabtaa naga dhexeeyey.
Ha, waa balansannahay.
Isdejiya, isdejiya.
Kala ilaalinta naga daa adiga, mararka qaar nafasax.
Su-aashu waxay tahay, isbitaalka BBA maamul lagaaga dhigay, xal haddii lagaaga dhigi lahaa Sucaad, maxaa ku samey lahayd? Waa laakiin inaad isticmaasho micnaha dumar laanimo iyo waxaas ka dhaaf, no face adoo isticmaalay, maxaa ku samey lahayd?
Sucaad maxaa ku samayn lahaaya?
Ah.
Maamulkaa tahay.
Sucaad waxaa ku sameyn horta Ladan weji ma laha. Waxaa waa iyada waxaa u dan bis shaqadeeda iyo inay maamul noqoto ay jeceshahay. Marka haddii Sucaad maamul ay dhigi lahaa, an ma buri lahayn, laakiin hoos u dhigi lahaan faad. I'm sorry, Sucaad.
Hoosaa ka cabsideed.
Haa.
Cadnaan shaay ugey camal ilbaabka qoraxda.
Cadnaan shax ugeey, inta ka bax, adiga waa adeeji lahaa, faant, hoosa u dhigi lahaa kasto.
Micnahaas kuwa shaqeeyaa ka dhigi lahayd.
Haa, shaqeeya camal, maadaama Ladan ay weji lahayn, ani ma haya Ladan.
Abaabal oo ujeedaa dumarku waxaa la yidhi ayaga xoogaa.
Abooniyow, gabdhaha markii oo ku isalaamayaan ama meel ay ku wada kulmaan, abaayo laabtaa laisgelinaa.
Hoosna.
Wax ka sakiin badan ma jirto.
Horta mid sax waaye, laakiin saas ay tahayne anaga haddana is support gareyno dumar haddii nahne. Ana hadda saasaa dhahoyaa maadaama gabarnimada kastoo, laakiin run hadday ahaan lahayd Run hadday ahaan lahayd, kora u qaadi lahay gabadhaas, jaleenka le waaye gabdhaha igu
Laakiin xifaalta markay imaado.
Hadda.
dari.
Laakiin markii si reality ah su-aasha lagu weydiiyey waana uga jawaabtay, waa mahadsan tahay.
Reality abaa u sheeg Wallah.
Hoosaa u dhigi lahayd.
Haa, hoosay u dhigta qoftaan.
Way sheegtay. Ladan, kumuu ahaa crushkaaga inta taxanaha la duubayo?
Aan horta wax ma dhiibin, ana ha isoo sheegin.
Crushkaaga yani taxanaha waxay noqon karaan casting iyo crew bay noqon karaan.
Maahano abaabul waa lay bixinaa, maahano ninkaa igu soo dhisin.
Saa uga bixinaya?
Abaabul.
Qofka horeba ha ahaado, xataa ani waa
Crush maxaa laga wadaa? Daanyeer le maka wadido?
Crushka laakiin daayar uu ka duwan yahay.
Crushkayga wuxuu ahaa nin la dhahaayo Subxaanyo.
Adduunyanka doon weeye kuwaadoo dhammaatay.
War meesha balaaya isku qasan, ka waran bal. Wallahi balaaya isku qasan.
Bilaa.
Ani ciidanka ilaalinaya, ka waran. Aniga Subxaanya ninka keliya isha aan ku haayo aan ka ilaalinayo, marba haddii Asmala la degay, Ladan badbaadsa iga ahayd. Waxa keliya isha aan ku hayo iyada ahayd. Hadda crushkeeda iyada ma noqonno naag, marka saas waa ninkeeda ma dhinto.
Wah.
Taas waa isku
Waa bareejan kana haddaad waxaad dhehaysa nin naagtiisa ma dhimato.
Ma tartami karna marka. Waxaan ku tartami ma jiro.
Crush le waay kaas. Adi meel ka sareysa joogtaa, maxaa rabtaa?
Saas ma igu qanaas, maxaa saas iga adag tahay? Laakiin aan
Crush le.
Cadnaan, Intaa filimka jilaysay maxaa kugu qosol badnaa oo kula yaab badnaa?
mar walba.
Yani jilaa aad tahay, mataqaanaa abaabalana inta badan social media waxaa ka ahayd qof maaragtay wax ka qosliy. Maxaa qosol aa ku aragtay filimka?
Filinkii intuu socday qosol, waxay ugu qosolka badnaa horta wuxuu ahaa oo aniga naftarkeeda mucaarad aan ku noqday. Gabdhihii oo dhan waxay fiirinayaan hal qof oo hal garawaati wato, garawaatigaasna aan bedelaynin. Wallaahi qofkaas hala soo qabto, xataa shabakad dib ha loo noqdo, min season one laga soo bilaabo.
Waxaa kala jeedaa Mahad.
Mahad garawaatiga ku bilaabi, markii season two aa laga bedeli. Anaa weli markaan ku cayo bilaabay, waxaa la yidhi, "War Abaabal waxbaana tustiini oo ninkaan aan ka bedelinayso wuxuu noqday." Haddana gabdhihii waxay saf ugu jireen Mahad.
Laakiin aabihiisaa lacag lahaa.
Aabihiisaa lacag lahay maho.
Lacagta dhibaatay leedahay soo maha?
Lacagta dhibaatay leedahay.
Laakiin waa kala wareegi kartaa.
Gabdhaha laakiin qaarna waxay qaataan qofka naxariista leh oo jacaylka siinaayo, dadna lacagay qaataan. Adalladan yaa ku jirtaa? Nin lacag ku siinayo, inin naxariis ku siinayo, daryeel ku siinayo.
Walaahi Adduunkan lacag la'aan mala joogi kara, an lacagtan qaadanaa, wareer ma jiro.
Maxaa ka leedahay laba erey oo aa ku qanci karto?
Maya, waxaan dhihi karaa jacaylkiyaab wuxuu kusoo markaan uu kusoo haray raggii uu kusoo haray. Anoon dumarka dhan aan dhehayn, yani mararka qaar waxaa arkaysaa badaa lagu kicinaa markii lacag lagaa rabo.
Jaceylkaasaan wax ka dhex arkay adoo Raalliya saaxiibkaa waxaa jira nin la yidhaahdo Boyka oo adiga aa ula baxday weji cariiri, marar badanna aaladda TikTok ka soo muuqday.
Adiga. Ninka Maraykanka galay.
Ninkii saaxiibka Maraykanku galay, social media uu qabsaday. Waxaa laga hayaa hadal heen ah inuu yiri ninkii abaabalaha qofto ah u keenaa, Maraykanaa la keenaa. Arrintaas see u aragtaa? Mase 50 video mu adkaysan kartaa?
Video 50 mayan, waa ka badan yahay. 900 waxaa la dhahay iyo 37 waa la dhahay.
Ay.
937 video maho. Niyo horta marna Boyka, marna ninkaas horta abtiyaan u ahay.
Waxa waaye video inaan kasoo duubo waarow, laakiin maanta aan uga faa'iidaysanaa. Niyow, in video uu duubo 37, 937 video inuu duubo, ana horta waa ku raacsanaa. Sababtoo juhdiga laga soo maray, dhibka laga soo maray, ninkaas in xagga la geeyo aaday u adkeed. Anaa marxaladooda la socday. Haddaad i aaminaysidna, wallaahi waxaan ka mid ahaa ninka gogoshiisa galay oo gabadhaas lagu soo wareejiyey anaa ahay. Marka xaqiiqda aan ka hadlo, marka ani waxaan dhihi karaa asiga ahaan Maslaxad waay, laakiin aniga ahaan sidaan u uumanahay, ani sidaan u uumanahay, waa isbeddelaan samayn lahay.
Maslaxo waa. Arrintaas adiga macnaha.
Axsan in la iskoobeeyo, yani daaha gadaashiis waxyaabo badan ka duwan inaan sameeyo.
Aniga hadda 50 video oo holana diyaar u ah.
Oo qofta anaa balansanaysa adi qosolka jooji, maxaa ku gaara? Qof walba mu qoslay adi Holland maxaa adi meelo badanaa jireed adi.
Ma canaan iskuma ogeyn.
Ah, may.
Sababtoo aniga adi geeraaraa taqaanaa, laakiin waxaa ayaa mataqa sida janaan garbaha garadadu simen guutooyinkii galbiyey salaan gadiisaa taho laadanay gabdhaha qaas baad ka tahay. Intas ma samayn kartaa geeraaraa heesaa?
Cod iyo hees isku dare.
Hees baa la rabaa, hees baa la rabaa.
Maalin kasta fiir geeraar qaloocan oo maalin kasta Eberkiisoo noo wadaa ninkan.
Wax walbaa laga fili karaa.
Geeraarka ma fahmaysid, abaayo.
Halkii geeraar Halkii aa xifdi.
Horta halka xabo carabiga ahaa.
Halkii aa xifdi akhri bahal.
Kii ay diidantahay hadda.
Halkii xaba xataa.
Hadda qaabka u dhahay, aan hadda qaabkan ku dhahay bas fiiri.
Wax la imaw.
Okay. زاد جمالك وأخمر هلالك، درفك فاطرة يا حبيبتي، تلك اللحظات إني لا أنساك أبدا، أنا بحبك، عيونك الحلو، أنا أبى أشوفك يا أخي، يا أخي أنت كلك حلو، جسمك حلو، عيونك حلو، بشماتك.
Ya.
Labada.
Intaas waa.